Yahay ee gaarigii markay qaateen ha oo markaas oo saddexdii kalena waxay ku darsadeen islaantu. Wallaahi alcadiim, aniga naqaska qabtay, mogta qasriga qabtay. I was like, waxaan runta mano yani real life xataa huwan bay nagu bixiyeen. Ka waran adiga? Sababta weli xataa runta life-ka ma TikTok kale noola hadlan ba islaama fahamtay, because ana runta iyo runta iyo TikTok laba ahay, ma isku mid ma aha. Adiga wuxuu nagu yeerayaa dukaankiisii dhexdiisii huwan buu nagu dhex yeeray huwan.
Ah, waa serious reerkani.
Imagine garee.
Waa serious walaale, meel walba hadda habar yar baan maalin arkay oo maalmihii Maraykanka ay dhexdhahayeen weeye oo Imaaraadku ay ugu jirtay oo Imaaraadka qaabilaya.
Ha.
Habar waxay tiri, may anagu goosanay tagnay Puntlandna. Maxaan sheegay iyaduna sidoo kale xitaa heerkan qaarkood waxay iska dhaadhiciyaan inay Puntland maaragtay caawinayso. Bismillah, waxaa maxaa kugu dhacay? Puntland inay caawinayso. Soo dhawow cadood diifa.
Cadood soo dhawow.
Heerkani waa riyo riyo ku nool yihiin riyo.
Oh my goodness, wallahi caadi ma aha. Cadood soo dhawood. Maanta waxaa ku idhaahday Maabkoodii waxaa loo sameynayaa, I don't know yaa sameeya mashaariicda yaryar baa loo sameynayaa.
Dhawaay maader.
Hay-adii maabkii kusoo dejisay Hargeysa, maabkii waxaa laga rabay intii SSC Khaatumo. Waxaa ku leeyahay hambalyo, maabkeen waxa weeyaan ilaayo hadda si u muuqato ilaa og, I don't know inta kale lagu dari doonaa. Intaa green kala saaray, Maxamed Bakale Facebookiisa wuxuu kusoo qoray oo cadeemihii ku cadeeyey in maabka inta greenka ah loo jaray because waa SSC Khaatumo. Maxaa leedahay maanta?
Aniga horta waa idin salaamaya horta gabdhahaygii.
Calaykum asalaam.
Adeerka waa ahaa horta raalli noqda. Dhegeysanaya ma soo gelin.
Waa xanaaqsanen shal annaguba shal maa nala xanaaqin, maanta waa faraxsannahay saas waa ani sometimes
Waxba waa
Anagoo waa xanaaqsanaa waa la wada.
waa xanaaqsanay.
Haa wallahi habeenada waa xanaaqsanaa wallahi ani haa meelahaasaan marayay inaan qol soo furana waa ka xishoonayay, waa iska daynay.
Aniga dhan baa xanaaqsan. Maya, isdeji.
Marka
Marka xanaaqdid isdeji le way halaajismanaysaa everything.
haa ma soo galo qolalkan soo garaaca, hoostan soo garaaca, waa dhegeystaa, waxba ma soo galo. Marka arrimaha inoo yaalla waxa weeyaan iyagu waxay soo samaystaan horta macno inooma samaynayso weyn. Iyaga waxay yihiin waa ognahay, awoodooda waa ognahay, ciidankooda waa ognahay, dadkooda waa ognahay. Waa dadkii maxaan ku dhahday la yaacaya, maxaan ku dhahday jamhadaha yaryar ee SB SSB maxaa waxay S S S ha B B B S waxa muxuu ahaa habar jeclada dawacada.
Mm. BBS ku soco ma naqaan. Hadda maxaa leedahay codood adigu?
Ha wax
Maabkan iyo waxaa ma ku socotid miyaa mise wax kale ka hadlaynaa? Wixii saaka ka hadla ma ka hadlaynaa? Dee taa waa solution baa loo raadinaya. Cadood, maxaa sameynaa?
Aniga ma aniga ta muhiimka taa wey. Ta muhiimka waxa wey
Aniga taas muhiim ima because waa ka hadalnay saaka oo dhan, oday dhan baa noo soo furay, 6 saacood ka hadlaynay, xalkaa raadsiinay.
Odayga Waa laga leexleexanaya, waa laga leexleexanaya.
Xalkii ma rabaan dadkii. Dee bas xalkii waa laga leexleexanaya waa arkaysay.
Ma ma ogola inay taa raacaan.
Berita ka dhigano maanta maabka laga sheekeynayo oo lagu jaray intaadii hay-addaasa kuu jartay maabkaagii Hargeysay ka dhex taagan tahay inay maabka intaas cadaanka ah maahan inta greenka ah SSC Khaatima tahay ya.
Hay-adaha Soomaaliya waxay soo maraan Hay-adaha Soomaaliya waxay soo maraan Soomaaliya soo maraan, Xalanay soo maraan, soo ma ogid?
Haa, ku socode warka farxadda marmar marka kale kuu qoosheena berita kaa dhiganaynaa.
Haa anaa idiin sheegaya. Waxaas waxaa dhegaysanina.
Haye, ku soco, noo sharax maxay tahay maabkan haa.
Hay-adaha Soomaaliya Hay-adaha Soomaaliya waxay soo maraan Muqdisho.
Xalane.
Muqdisho Xalanay soo maraan. Maxaan ku dhahaa dowladda Soomaaliya soo maraan. Ninkii la odhan jiray lugaha dheeraa ee maxaan ku dhahday wuu dhintay, wuu baxsaday ama buu soo maraa.
Walaale Xamse xayidha walaala, waxaas waa laga tegay dhinta baxsaday.
Xamse Xayi.
Soo noolaado weeyaan.
No, no, no.
Xamse Xayi.
Xamse Xayidha, Xamse Madaayo dhinada meel heersiisi dhab ahayn.
Waa maagayaa inuu faraska faraska
Oda oda cadood xanaaqsan
Maagaysaa meel si khaldan baad u
dhangadii baan wadaa.
Cuuriya cadood waa xanaaqsan u deeno, wallahi waa xanaaqsan naga baxsanay.
maagaysaa.
Jeedalkii baan wadaa, jeedalkaan wadaa, jeedalka waa lagu wadayaa ilaa uu howlaha soo dhameeyo, ma ogtahay? Dee ha iga hor ordina.
Haye, ku soco.
Ah, farxadda la yaacina. Inta reer Khaatumo
10 days anoo haray ku soco. 10 days anoo haray, haye.
Ha marka muddo waan wadaynaa, jeedalkaan wadaynaa. Arrimahaas waa intaa kow. Somaliland iyo qolyihii kale maxaan ku dhahdaa ina Cambaashe maxaan ku dhahdaa iyaga qariiradan soo jeexay, maabkan iyaga keenay. Maabkan waa foosta weeyi, foostada ha qaadanina. Waxaan Yusra Harti iyo maxaan ku dhahdaa
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Fiiri adigu soo in yariisa, fiiri in yariisa may, please, hadda kuwaas ha qancinin. Cadood isjeshi, fiiri, calm down. Adiga naftarka hadda waxaan ugu tala laba hadal. Waxaan ugu tala hay-adda oo Soomaaliya Xalana joogta baa soo deysay maabka mashaariicda ayada qaybisay mashaariicda qaybinaysa qaybtoodii siisay baa ma sugtid, qaybtoodii bay siisay mashaariicda, qaybtii greenka ahaana way ka reebatay.
Dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma
Waa dhulkii SSC bay ka reebatay. Maxamed Bakayla soo qoray, ora soo akhri newska walaalo. Wax kale ma jiraan meesha, intaas le ka hadlaynay.
Walaalo, waxba isdhex
Hadda waa fahamtay cadood, waa fahamsiiyade.
Waxba isdhex dhiga.
Codkaaga cadood wuu tagay, suka soo noqday.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Adi taa ku soco, please.
Laakiin
Daacadooda fadhiisoo fahan sheekada qabsada.
Waa fadhiisanaya, waa fadhiisanaya.
Waxba isdhex dhigay.
Ma wax green aragtin dispute area laga dhigay? Laa ilaaha illa Allah, dispute ku aragtin orod wallahi bilaa tamaamka waa green. Waxa weeyaan SSC Khaatumo weeyaan caadi ah wallahi. Burco weeyaan dispute ku xasaaran. Weliga ma aragtin dispute la saaray green in
Ha, waa idin fahmi waaye.
Way.
Ma Burco la saaray mise dhulkeena la saaray?
Burco waxaa la saaray Dispute ha, laakiin inta greenka ah oo cagaarka ah waa SSC Khaatumo. Bakayla soo qoray Facebooka, Bakayla soo akhri, cadoon soo noqo wallahi.
Ha, dee maabkii ma arko markaa, iga raali noqda. Dee waxaan mooday maab kalaa jiray, maab kalaa jiray oo lala ordayay.
Facebook ku jira, Facebook ku jira. No, kan waa waxa weeyaan adoo muud gal cadoon kuu sheego in yaris muud anaa ku saar in yaris. Fiir haddaba, maabkan iyo tabeelkan wuxuu dhex taagan yahay khayriyadda Hargeysa. Waa hadda la soo saaray. Waxa soo saartay waxa weeyaan hay-adda oo sheegtaa darta Xalane. Maabkana soo siisay, waxay u seedasay mashaariicda yaryar oo wadankooda ah, waxayna siiyeen qeybtaas oo white-ka ah. Qaybta greenka ahna waa SSC Khaatumo, gooni bay ugu soo baxaysaa waxoodii. Inta ma xun tahay intaas weeye waxan waa wax official ah, maaha wax fake ah.
Thank you.
Waa Hargeysa khayriyadii weeyaan. Hadda ma fahamtay?
Absolutely. Maab baa maab iga dhex galay.
Sawir ma aha fake Sawirka Hargeysa dhex yaalaa saaka Bakeele xataa uu soo dhigay.
Xalay maab baa jiray lala dhex qolalkoo dhan.
Maya, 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 kan waa hadda Bakeele waa soo dhigtay Facebookiisa.
Ha, maabkaasaan mooday, iga raali noqda marka.
Haa, may, waa ogeyna fahamsaneen, waa fahamsaneen. Ha, hadda waa ogeyna fahamsaneen.
Maabka horta ma aragteen? Maabka xalay ma aragteen horta?
Ani waxaas xalay
Shaashada ma la garaaco.
Maabka dhulkii, maxaan ku dhaha, Ceerigaabo dhulkan ka deganeen oo dhan laga saaray.
Maya. Maya, maya.
Ma aragteen?
Waxaas iska dhaaf. Eeg cadood, hadda today Bakayle, Maxamed Bakayle Facebookiisa ku qor.
Maya. Walaan good weeyaan walaale, maxaa adeer gacalso.
Intaas weeye.
Raali noqda, raali noqda.
Horta adiga waxaad dhegaysataan waxa feega baa dhegaysataan. Maab dhulkan deganeen laga saaray, maxaa ka wada? Kii hore lasoo saaray muuna dhulkan deganeen oo dhan ku jirin ilaa Ceergaab?
Ha.
Dee waxa feega laga soo saaray maxaad dhegaysataan?
ujeedaa.
Waxa caddoon.
Soo dhawow.
Saakana waxaa arkaya dumar qolal ka qaylinayo leh Ceergaaba dowladda, Ceergaaba dowladda, Ceer.
Waka kulli sidii baa ku socota ayuu naga badalba Ceergaabadaas xunta waa niga waa wax.
Naga fadhiista, sig baa tihiin. I don't wanna talk. Wallahi waxay ku hadlayaan waa disaster.
Marka noo soo dhigay cunugeenii negatifkeena ku soconaya, dadka dhindhimta noo soo dhigay.
Nanaga daa soo dhigineen, nanaga daa nagu soo dhigin.
Everyday meedaa jiidanayna ku socda, meedka jiita please, haye ku socda noo bilaaba.
Maya, eeg walaal, eeg, farxadda iyo horumarka in laga hadlaa muhiim ah.
Wallahi alcadiim negatifka
Waxa kale maam feegaa lasoo saaray, waa run kaaga runta, mid feegaa laga soo daba saaraya.
Maya wallahi xuriya qofku waxay oo dadku waxay la jecel yahay meyd jiidatayaal baa noqonay toos ah. Fiir Leyla, eeg hadda wax
Horta eega, dhegeysta.
waa waalan tihiin wallahi.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, wax yaraa sheego.
Leyla muud gal Leyla, sug please, Leyla sug. Leyla sug, Anaa kuu sheegay waxa socda. Leyla sug, eeg, ana Facebook ni tusayaa, telefoonka kala shidaya hadeer. Wallahi bilahi talaahaya, Facebooka Maxamed Bakayla soo dhigay mashaariicda yaryar oo loo soo daayay Hargeysa. Waxaa laga reebay xafiis, waxaa laga reebay waxaana looga reebay annaga maabkii xafiiska oo shaqada soo dirtay hay-adda Xalane oo joogta Soomaaliya. Maabkii ay u soo saartay Hargeysa waxay ku tiri inta cadaanka ah waxa iskale idinka, inta greenka SSC baa iskale. Way nooga reebtay xaqigeeni Maxamed Yuusuf
Dhul ballaaran soo maaha? Innagaa dhul ballaaran, iyagu waxa waa Burciya, Hargeysa iyo Berbera.
Intanoo dhan annaga iskale. Haa, maya, ballaar iyo ballaar la'aan ma aha maabka Hargeysa.
Dabaaldeg, dabaaldeg, walaal, heesaha noo shid.
Ma sugtid Dhameeyo sina bas ku socda please, ma doon isfahamtiin. Maabkeenii waxaa laga dhex taajiyay Hargeysa. Hargeysa waxaa la tusay maabka inta greenka SSC Khaatumo iskale. Bakeele ku qor wakaa hadda nii daare telefoonka ee kala fiiriya. Waa Hargeysa xalo meeshii Hargeysa oo suuqi dhexdiisa weeyaan khayriyadda. Qofkii yaqaantay, qofkii yaqoonin, ininka nii taashaa kamarada
Maanaa garanay, waa diyaaradda meesha la saaray wey.
Waa diyaaradii wakaa bankiga Dahabshiil. Ana aqaana 2018 baa imaatay meeshan aniga.
Ah, bes.
Sigaa nii furo kamarada please. Iniga adinka wallahi meedka soo guraya, waa jiijiidanayna meedkeenii.
Ma hadda waan isfahanay.
One day farxad ma haysataa, subxaana, one day happiness ma jeceshiin. Sigan yiriis hadda furaya.
Sahro, Horta fiiri walaal.
Wallahi kamarada furay ma aaminaysid. No, I don't care. Dhagayst wakaa.
Misunderstanding baa isku keenaxay.
Facebookaas daawada, wakaa Facebooka fiiriya. Bakayle qofka ma aragtiin muxuu soo qoray? Akhriya dee.
Haa, sida ka muuqata sawiro lagu dhejiyey tabeelayaasha miya, tabeelayaasha?
Tabeelada haa, ku qor, akhri.
Haa, maya, waan fahnay. Waa sida tabeelayaasha lagu dhejiyey SSC Khaatumo oo mashaariicdeedii waxeedii loo jaray iyo maamkeedii iyo Somaliland Hargeysa intaas loo jaray.
Dadka aan bakeelo weeyaan. Leyla, dhammaystir, dhammaystir Leyla, waka.
Marka inaad qofkii doonaya ha galo.
Dhammaystir. Leyla, akhri.
Ii kaadi deela shaqan ku jirayaan.
Please, inagu xataa asagu ismasaxa baka maxaa loo bixiyaa?
Haa, waka.
Adigu markaa Dhex darsamaya, ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqin.
Cadood muxuu soo masaxayaa?
Haye, hadda SSC Khaatumo maartin hoos.
SSC Khaatumo, haa, SSC Khaatumo maamka lagu dhejiyey maanta Hargeysa cadayn.
Meydkii noo soo celiya please, meydkii noo soo celiya, ma jeceshiin positive, ma jeceshiin meydkii noo soo celiya.
Abaaye, waan jecelahay Waa sax, waa loo cadeeyey, cadayn baa la siiyey in laga reebay hay-adihii mashaariicdii Xalane, in loo dhammaystiray caawimooyinkooda. Inaad
Waka, Hargeysa, soo ma arkin Hargeysa tahay
haaye daa walaale, biliis haddaba noo adigu ballaari soo saar. Maya, anaga taa kama hadlay. Horta dhegeysta, qofku haddaa aragtaan idiin yimaado wax ka hadla, waxbuu ka cadhooda. Saaka qolaan dhegeysanayaan ka xanaaqay oo la isxiijinaya xorriyo.
Hadda meedkii loo soo celiyo, meedkii loo soo celiyo, meedkii anoo yaqaanaa.
Waxaa laleeyahay dowladda Dee naga daa.
Dee adigu xagee
والله العظيم meydkii noo soo celiya please, anuu waa khalaas, waa one day habay ma jeceshiin.
Leyla Mayd kama hadlase, maxaad rabtaa? Adaana daandaansanaya walaale, meyd rabe miyaa dee?
Waa ka soo celiya meydka jeceliin aan aragtana, please aniga soo celi meydkii.
Hadda Leyla wax khaldan may dhihina, maxaad ka rabtaa?
Ceergaabay rabaan inay noo furfuraan, ku socda laakiin.
Okay, Leyla, topic ha
Labadoodi waxay ka xanaaqsanayeen ceergaabadii saaka laga hadlay. Anigu waa is ilaawsiiyey, inikuma ilaawi kartiin one day wax, subxaan Allah.
Okay, Leyla way ilaawaysaa. Ha iska daa hadda walaa, Leyla nagu bilowday waxaas.
Leyla ilaaw asba eeg wataa way baxsatee.
Waa
Layla soo qabo, Layla soo qabo, Layla soo qabo.
Laa ilaaha ila Allah.
Adiga Sayra.
Leyla dhagihii baad kaga qaylisay dee, hadday in yar topica
Leyla luuqa Leyla luuqa soo qaban shaqa ku jirta way tahay.
Okay.
Adiga caadifada naga daa, adiga calm down, calm down.
Haya cadood, ku soco, noo sharaxay adam maxay tahay?
Aniga Horta bal Sahro, listen to me.
Ayaga kaga qaylida gabadha, dhegeysto.
Waxaa fiican dadku markay idiin yimaadaan waa la iska hadli karaa, ha hadlina, hal stop horta yeelan kowdhi.
Haye.
Talabaad, dadku hadday wax ka hadlaan barnaamijkan aan ku soconnaa waa caadi. Anigu waa arkaya saaka waa ka wada hadlay barnaamijkan aan ku soconnaba maamka lasoo dhigay.
Ha, haye.
Ee waxaan aniga ka hadlayay, ka kaftamayay dadkii saaka dowladda ceedeynaya baan waxaan anigu imika dowladdan difaacaa kowdhe.
Ha, haye.
Islaamihii qaylqaylay hadhowna u yara tuumba raacaa rabaa.
Haye.
Gabadha dee fahan haa.
Marka waxa weeye barwaaqadan aynu ku soconaynaa, maamkii iyo doorkii loo quusgooyey waxaan inagu gormaynu ka hadalnaa.
Leyla kan ku socoto noo sharax kan qalbada jabi ku soco kan.
Horta dhegeyso walaale, horta eega siyaasadii Somaliland inagu mar hore aynu ka hadalnay, dadka intay qolalka ka hadlayeen
Iyo cadood mudan ku saar cadood iyo haye noo sharax.
Waynu ka hadalnay inaynu soo afjarnay dadkan, waa lasoo afjara. Ra-iisul wasaaruhu markuu imaanayay soo lama lahayn muxuu doonaya? Soo maynu odhan xitaa anaga hadduuna waxba noo tarin imaatinkiisu pictureka adduunka uu siinaya waxaan nahay inaan maamul nahay, inaan safe nahay, inaan nabad nahay, inaan maaragtay xataa xitaa dowladda Soomaaliya anaga dadku waxay moodayaan aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. I don't want aqoonsi. Aqoonsiga anaaba is aqoonsaday. Talabaadna hadday la yimaado oo la arko dhulkaygu inuu safe yahay oo ammaan yahay oo gacanta ku haysto, bilkhasab baan wax walba ku helayaa.
Haye.
Maaha baryo maaragtay waxa inaga laynoogu yimi, ma garatay? Waa waxaan inaga keensanay. Tan hadday xitaa waxaan nidhi aanay ina aqoonsan, ta ka dambaysa wax buuxaan haysanaa, because dad waxaana inaga aan dowladi maal siin, hay-adi wax siinin, cidi caawinin, adduunka wax ka soo gelin, xoogooda iyo shaqadooda iyagu wato oo samaystay, soo ma?
Maasha Allah, noo raacsiiya.
Qofkuna markuu grade noqdo oo isa soo saaro, maasha Allah, say walaa markaad qofkuna isa soo saaro, qof kastaa wuu ku rabaa. Waxaa dadka iska qaylqaylinaya anigu adhan wana wadaasaana weliga qolcay u tegin una gelin ugana qayb qaadan, because waxaan ogahay hawshaan ku jiro iyo hawsha dadkani ku jiraan. Hawl badan iyo hadal yar bay ahay. Hawshaanu qabanay, nabadgelyadaanu qabanay, dagaaladanu yaraynay, cashuurahan qaadanay, nabadgelyadaynu sugnay, waxay ka qayb qaadatay in safe la noqdo, laynoo yimaado. Waan sheegnay maalintii ra-iisul wasaaruhu imaanayay in adduunka Xasan inaga aqoonsiga inama siinin. Ninkii aaminsan Xamar baa taageertay oo kumay taageerin. Waynu ogeyn, waxaynu ogaanay markii hadda uu imaanayay Ciro Maraykan, markaynu lahayn aan mudaharaadno.
Aad iyo aad. Pointigaas waa muhiim.
Dacwadaha, maya, dacwadaha markii Maraykan la keenay, aniga Maraykan aan jooga, waa ogeydeen dacwad bay keeneen.
Dacwad bay keeneen. Dacwaday keeneen waxay ahayd inay go'aan inay Israa'iil dhulka siiyaan, inay Falastiiniyiinta qaxoontigeeda lasoo raro, in badda cas ee Berbere ay saldhig bixiyaan, inay iibiyaan. Waxaase nimankan waxay ku socdeen mashruuc. Wuxuuna ka bilaabay mashruuca maalintii uu tegay Imaaraad. Waad aragtay Fiqi, xitaa Fiqi markuu ka hadlayo leeyahay Imaaraad waa ka daba tagnay. Anugu mar hore soomaynu ka hadlin taasi, Haroy? Imaaraad maalintuu tegay Ciro, dowladda Soomaaliya u dirtay. Xasan iyo casuumadii Xasan buu ku tegey, waxaana lagu daray wasiirka maaliyadda. Meeshii markuu fadhiistayna wuxuu ku khudbadeeyey wixii isaga qalbigiisa ku jira. Ma maqashay qofka wixii qalbigiisa ku jira afka?